Wasaaradda xalinta khilaafaadka iyo adeega dadweynaha dowlad goboleedka Mandheera ayaa maanta soo saartay digniin ay u diraysa bulshada ku nool magaalada Mandheera ee kusoo xadgudubta, sida ay wasaaradda sheegtay, wadooyinka iyo goobaha bulshada ka dhexeeyo, waxaana u dhima bilicda magaalada. Axmed Sheekh waa wasiirka wasaaraddaasi. Mar uu maanta la hadlayay ciidamada aan hubaysnayn ee gulwadayaasha ee gaanjooda loo yaqaana, gaar ahaan qaybta loo yaqaana Rapid Response Unit ee uu hogaamiyey Cabdiqaadir Barija, fulisana howlgallada magaalada lagu sifeeyo si bilicda magaalada loo soo saaro, ayaa waxa uu wasiirka amar buuxa ku siiyey cid walba oo kusoo xadgudubta wadooyinka inay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan, isagoona digniin adag u diray bulshada magaalada.
Soomaali jidku way kusoo durqaan, intay ka durqi lahayn way kusoo durqaan, way caririyaan jidkaas. Muhiimadda waxaa waye, wuxuu leeyahay emergencyga, waqtiga emergencyga waxaa la rabaa ambulance inuu si fiican u maro, gawaaryaalka, maxaa la dhahaa, dabdamiska waa inay si fiican u maraan bilaa dhibaato la'aan. Marka Soomaalida dhibaatadooda waxaa waye, mar haddaad lug aad ku mari karto, then wixii kale shaqadood maaha. Waa digniin nin kasta oo jid kusoo durqo. Jid maxaa waaye, meeshan waa la plan gareey, dhulkan waa la plan, xaafadda sagaalka xaafadood kulli waa la plan gareey. Ninka jid kusoo durqo, haddaa rabto mansions ka dhiso, laakiin waxaa waaye sharciga ay ku qabani. Gabana naftigiisa derbigiisa laga jibin doonaa dhawaan. Waxaa waaye qalab unaan sugayna derbigaas oo jidka asaga ma dhihin jidka ku dhisa, laakiin ninkii ku dhisay, maxaa la dhahaa, fundiga ayaa qalad sameeyey. Marka waa la jibin taas. Gabanaga haddaan ka jibinayn, adiga maxaad u malaysa? Dad kasta waan ka jibinaynaa, nin qof la dhaafana male. Nin kasta oo jid kusoo durqo oo la arko inuu jid kusoo durqe kusoo durqo bilaa yani sharci la'aan, waxaa waaye fine bay soo socota. Kolley fineka ugu yar waa 50,000, waana bixini. Derbigana waa laga jibin, guriga haddaad ku dhisatana waa laga jibin. Midda kale waxaa waaye jidadka waa la hagaajinaya. Hadda waad aragtay, jidkan waa la hagaajinaya, solar system baa la gelinaya, lighting.
Sidoo kale waxa uu wasiirka baaq u diray dadka iyagu qashinka kusoo daadiya wadooyinka ama marka ay guryaha dhisanayaan wadada ku degsada xaanida ama dhagaxa ay guryaha ku dhisanayaan.
Marka jidka waa in laga durqaa. Dad qaar waxaa waye guri markay dhistaan derbi waxay kusoo daadinayaan dhagax jidka. Qofka lagu arko oo jidka oo kusoo daadiyaan dhagaxa, taasna waa instant fine. Waa la qaadi, meel xarun baa la geyni. Xaruntaas ma adaga haddaad ka daba imaato, waxaa waaye loriga adaa bixin, dadka xamaasha adaa bixin, fine kalena waad sii bixin. Bulshada waxaan leeyahay, yani idinkaa laidin danaynaya, dowladda idinkaa soo doorateen. Dowladda waxaa way waa laazim waay waxaad usoo doorateen in laidin daneeyo. Askartan waxaa waaye amar buux bay leeyihiin, waan siinay in shaqadooda ay ku dhaqaaqaan, magaalada ay safeeyaan oo dadka yani jidadka soo galeen kulli tallaabo ay ka qaadaan sharciga.
Howlgalkan oo laga fulin doono sagaalka xaafadood ay magaalada Mandheera ka kooban tahay ayaa hadda waxa uu ka socdaa xaafadda Busley, waxaana ku xigi doona xaafadaha sida Bula Jamhuuriya, Bulabawa, Metameta iyo Bula Imbiya iyo gebi ahaanba xaafadaha kale ee haray. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.